Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay booqasho 2 maalin ay ku tageen dalka Sacuudi Carabiya. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigeen manhajka wacyigelinta codbixiyaasha doorashooyinka dalka. Somaliland ayaa waxay faahfaahin dheeraad ay ka bixisay khasaaraha kasoo gaaray dagaaladii xalay ka dhacay deegaanka Tukaraq oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Wararka dibadda ee daawadayaal aad ku daawan doontaan warka haddiiba ka raali noqdana waxaa ka mid ah: Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dowladda Sacuudiga waxa ugu baaqay in baaritaano rasmi ay ku samayso weriyaha la la-yahay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.